Allah u naxariisto Mahad Xasan Ciise oo ahaa baxri naaquude laashir wata oo maalin hore halkan ka shaqo tegey muddo 4 maalmood ka hora oo in badan la baadhayey ayay meydkiisii ka heleen meel Karin iyo u dhaxaysaa Takayda. Maanta wakhti xaadirkana wuxuu soo gaadhay Berbera. Kolley qof kastaa wuu dhimanayaa, innaguna dhammaanteen waxaynu wada ognahay oon xaqiiqsannahay inaynu dhimanayno. Aynu u ducayna Mahad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan idhaahno. Ehelkii iyo qaraabadiisiina Allaha samariyey baan ka siiyo, iyo dhammaan asxaabtiisii iyo kalluumaysatadiisii iyo intii uu ehelka la ahaaba Allaha samiriyey baan Allaha ka siiyo. Maantaa lagu soo guulaystay oo 4 maalmood ka dambaysay wakhtigii la waayey. Kelidii baa watay, haa. Maya, ninku kelidii buu talan ka baxay maalintii ay ahayd Arbacadii ayuu halkan ka baxay. Wuxuuna ahaa qolada yaree gafta ee soo noqota. Markaa isagu muu ahayn kuwa habeenkii dhaxaa ee muddada maqnaada. Markaa mulkulmeedka iyo saacaddiisa unbaa halkaa geysay.
Muddo 4 casho ah waxaa la raadinayey marxuumka Ilaah u naxariistay Mahad. Sida maanta warka lagu helay, nin ka mida shacabka deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan xeebta bari oo Gambaxa agteeda ah, ayaa ay ciidanka kusoo wargeliyeen in meydka halkaa yaallo. Sidaasaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qaadeen oo caawa bartan lagu keenay. Ilaah raxmaanka baan u mahadnaqaynaa, maadaama dadkii waalidka ahaa ama inankaas kusoo jeeday iyo dhammaan kalluumaysatadii iyo wasaaraddii iyo ciidankii iyo bahdii kalluumaysatadoo dhan ay ku samrayso inay hesho marxuumka meydkiisii. Waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay wasaarad ahaan aanu doonayno inaanu sameyno waxa weeyaan laashashka yarar gafka ah ee maalintii markay baxaan la doonaya inay soo noqdaan in qofka keligaa laga daayo, iyadoo qadarka Ilaahay qoran yahay. Haddana waxaan ku dadaalnaa insha Allah in laba qof iyo wax ka badan ay ku shaqo tagaan insha Allahu tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.